Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigii 52aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada ku soo arooray fii qowli llahi tacaala, fii tafsiiri qowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fasiridiisa. Ilaahay uu yihi: walain adaqnaahu, insaanka haddaanu dhadhansiino, raxmatan naxariis, naxariistaasoo minaa xaggayga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasi oo masatu taabatay oo dhibkeedu uu gaadhay, layaquulanna, wuxuu odhan doonaa, uu odhan doonaa, haadaakani oo nicmada ahi ama incaamka ahi lii, aniga ayuu ii sugnaado, anaa kasbaday oo shaqaystay. Xagga bilowga marka laga eego, xagga dhammaadka marka laga eegana xaq baanu leeyahay. Alaaya. Waayo baabkan maqsuudka ama ujeeddada musanifku kitaab tawxiid ugu qoray waxay tahay bayaan ana zacma alinsaan istixqaaqahu maa xasala lahu min annicam, bayaanu ana zacma alinsaan istixqaaqahu maa xasala lahu min annicam bacda daraa, bayaanu ana zacma alinsaan istixqaaqahu maa xasala lahu min annicam bacda daraa'a munaafin likamaali tawxiid, munaafin likamaali tawxiid lima fiihi min nawci mushaaraka, lima fiihi min nawci mushaarakatin. Maqsuud lbaab waa maxay baynu nidhi? Bayaanu ana zacma alinsaan istixqaaqahu maa xasala lahu min annicami bacda daraa'a munaafin likamaali tawxiid lima fiihi min nawci mushaaraka. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabkan musanif kitaab tawxiid ugu qoray waxay tahay inuu caddeeyo sheegashada uu sheegta insaanku nicmooyinka u xaasilay dhibaato dabadeed, inuu xaq u leeyahay sheegashada uu sheegto inay tahay munaafi likamaali tawxiid, mid tawxiidka kamaalkiisi iyo dhamaystirankiisii diideysa, waayo waxaa ku jira nooc mushaaraka oo halkuu nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uga tiirin lahaa ayuu sheegtay nicmadii inuu xaq u leeyahay. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku keenay aayaddaas oo tarjamada ama baabkaba ka dhigay iyo bacdu alaathaar almufasira lilaaya, aathaar fasiraysa aayadda sida qowlka Ibnu Cabaas, Mujaahid, Qataada iyo Suddi. Iyo waxaa kaloo baabka uu ku keenay laba aayadood weeyi, aayadda tarjamada iyo aayadda inamaa utiitu calaa cilmin cindii iyo xadiidka Abi Hureyre. Inta kalena waa aathaar aayadaha fasiraysa. Waayo daliilka koowaad ee baabka uu ku keenay oo ah qowl llahi tacala: walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masatu layaquulana hada lii. Adaqnaahu damiirka ku jiraa wuxuu noqonayaa insaanka. Layaquulanna hada lii waxaa fasiray hadalkiisa wuxuu odhan doonaa anaa leh Mujaahid, wa qaala Mujaahidun, wuxuu odhan haadaakanii bicamali, shaqadayda iyo tacabkaygan ku helay.
Wa ana aniguna maxquuqun bihi, ey mustaxiqun lahu, mid mutaystay baanay, xaqu leh. Qaala ibnu Cabaasi wuxuu yidhi yuriidu wuxuu u jeedaa markuu leeyahay hada lii min cindii, ay hada min cindii, macnaa nicmadani xaggayga ayay ka ahaatay. Intaanan u gelin tafsiirka aayadda iyo wejhudilaalaheeda, hal su-aalo baynu isweydiinaynaa. Waxaa horey noo soo maray baab odhanayay yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, nicmada Ilaahay inuu siiyey way garanayaan, haddana way dafirayaan. Baabkana nicamkii unbuu ku saabsanyay iyo dafiristeedii. Walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masatu layaquulana hada lii, qaala inama uutiitu calaa cilmin cindii. Ma alfarqu bayna albaabeyn? Baabka hor iyo baabkan farqiga udhexeeya waa maxay? Yajtamicu albaabaan fi bayaan ana almuncim alxaqiiqi huwa Allah, wanafyu nisbati nicami ama wanahyu can nisbati nicami ilaa gayrih. Labada baab labadaa masale way ku kulansan yihin, macnaa way isku waafaqsan yihin. Yajtamicaan fi ana almuncim alxaqiiqi huwa Allah. Labada baabba masalada way sugayaan. Ka nicmada bixiya ee dhabtahay inuu Ilaahay yahay, wannahya can nisbati nicami ilaa gayrih. Waxaa kaloo labada baab ay isku waafaqsan yihiin diidmo la diiday nicmadii in loo tiiriyo cid aan Ilaahay ahayn. Wayaftariqaan, maxay u kala duwan yihiin? Fi ana albaab alawal fi nisbati nicami ligayr illah, wayaftariqaani fi ana albaab alawal fi nisbati nicami ligayr illah bisababin laa yatacalaqu bilinsaan. Yaftariqaani biana albaab alawal fi nisbati nicami ligayr illah bisababin laa yatacalaqu bilinsaan. Baabka hore wuxuu ku saabsanaa yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, nicmadii oo qofku u tiiriyey cid aan Ilaahay ahayn, sababtuna ay tahay arrin isaga ka baxsan, bimacnaa nicmadii isagu isumuu tiirin, wax kale uu tiiriyey, makhluuq kale. Wa ana hada albaab fi nisbati nicami ligayr illaahi bisababin yatacalaqu bilinsaan. Baabkanna wuxuu ku saabsanyay in nicmadii loo tiiriyey cid aan Ilaahay ahayn, sababtuna ay tahay wax insaanka laftiisa ku tacalluqa, sida cilmigiisa. Adiga arkaya inamaa utiitu calaa cilmin cindii, iyo fadligiisa, ana maxquuqun bihi, macnaa anigaa xaqule, iyo sharaftiisa. Marka labada baab farqiga udhexeeya waa kaas. Labada baab waxay isku waafaqsan yihiin, labada baabba waxay diidayaan nicmadii Ilahay cid aan in loo tiiriyo, waxaanay caddaynayaan almuncim alxaqiiqi inuu Ilaahay yahay. War cad maa taas? Maxay ku kala duwan yihiin? Baabkaa hore nicmadii Ilaahay cid aan ahayn baa loo tiiriyey, sababta taa keentayna waa wax qofka isaga ka baxsan oo cid kale la xidhiidha. Baabkanna nicmadii Ilaahay cid aan ahayn baa loo tiiriyey oo insaanku u tiiriyey, sababta tiirintaa keentayna waa wax isaga ku saabsan cilmigiisa iyo sharaftiisa iyo mansiladiisa iyo darajadiisa. Waa kaa farqiga udhexeeya labada baab. Ayib, aayadda uu baabka ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku fasiray labada ahar, aharka Mujaahid, hada bicamali Alxamdu lilah. Hada bicamali, ay yaquulu wuxuu odhanayaa haada arrinkan nicmada ahi bicamali, camalkaygu ku yimi iyo tacabkayga, wa ana aniguna maxquuqun bihi ee mustaxiqun lahu, mid mutaystay baanay. Aharka Mujaahid rawaahu Ibnu Jariir biisnaadin saxiix. Ibnu Jariir baa tafsiirkiisa ku wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Macnihiisuna waxa weeye bicamali ay bikasbi wa ana jadiirun bihi, macnaa tacabkayga nicmadan ku helay waanan mudanayo, xaq baanu leeyahay. Aharka labaad oo aayadda ku fasiray waa aharka Ibnu Cabaas. Yuriidu min cindii, wuxuu u jeedaa markuu leeyahay haadaa lii, haadaa min cindii, waa xaggayga ayuu ka yimi. Aharka Ibnu Cabaas Qurtubi baa tafsiirkiisa ku sheegay isagoo bilaa sanada. Qaala qaala Ibnu Cabaas hada lii, ay hada min cindii, manaa hada lii ayaa macnaheedu wuxuu yahay hada min cindii. Wajhu dilaalat alaaya calaa maqsuudi ilbaabna waa maxay? Fiiha alinkaaru calaa man nasaba annicmata ligayr illah bacda daraa'a masathu liamrin yatacalaqu bihi. Fiiha alinkaaru calaa man nasaba nicmata ligayr illah. Aayadda waxaa ku jirta inkaar lagu inkiray iyo dhaleeceyn la dhaleeceeyey ka nicmada u tiiriyey ilahay cid aan ahayn, bacda daraa masathu, nicmadaasoo a nicmo uu helay dhibaato taabatay dabadeed, liamrin yatacallaqu bihi, sababta uu nicmada ilaahay cid aanan ugu tiiriyeyna waa arrin isaga la xidhiidho oo dee fadligiisa iyo sharaftiisa iyo camalkiisa iyo kasabkiisa, taas weeye. Aayadda labaad wa qowlihi buu baabiyey Ilaahay uu yihi qaala wuxuu yidhi inamaa uutiituhu, waxaa lay siiyey uun oo laygu siiyey calaa cilmin, cilmi, cilmigaasoo cindii agtayda ahaaday. Macnaa nicamkan wax kale kumaan helin, waxaan ku helay inaan aqaano sida loo shaqaysto ee loo tabcado. Qataada fasiray, qaala Qataada calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyey, cilmigaasoo minii xaggayga ka ahaaday oo biwujuuhi lmakaasibi, siyaabaha wax loo tabcado aan aqaan. Macnaa nin ganacsiga xariif ku abaanay ama tabcashada. Aharka markaa Qataada Ibnu Abi Xaatim baa ku wariyey tafsiirkiisa, wakadalika Ibnu Jariir biisnaadin saxiix. Lafdigiisuna waxa weeye calaa khayrin cindii wa cilmin cindii, khayr iyo fadli aan leeyahay iyo cilmi aan leeyahay ayaa nicmada ku helay. Wadakarahu lmusanif bimacnaahu. Aharka Qataade musanifku lafdigiisii kumuu keenay, muxuu ku keenay? Bimacnaahu. Lafdigiisu waxa weeye calaa khayrin cindii wa cilmin cindii, sidaas khayr aan ku sifaysanahay iyo fadli aan leeyahay iyo aqoon iyo cilmi aan u leeyahay sida loo tabcadee loo shaqaysto ayaan ku helay. Cidda laga hadlayaana waayo waa Qaaruun. Nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ayuu Ilaahay cid aan ahayn u tiiriyey. Sababtuna waa sabab isaga ku tacalluqda oo cilmigiisa iyo waxaas iyo sharaftaa uu sheeganayay. Qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen calaa cilmin baan ku helay weyaan macnaheedu cilmi, cilmigaasi oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo annii lahu ahlun, Ilaahay uu og yahay nicmadaa inaan mudanahay. Waa tii horoo kale, waana maxquuqun bihi. Marka cilmigaa marna waxaa lagu fasiray cilmi anigu aan u leeyahay sida loo tabcado ayaa nicmada ku helay, marna nicmada waxaan ku helay ogaal Ilaahay uu og yahay inaan anigu mudanay. Marka khayrkayga iyo sharaftayda iyo fadligayga iyo darajadayda la eego.
Aakharuuna, Ibn Abi Xaatim baa wariyey fii tafsiirihi aharkan uu yihi wa qaala aakharuun can isuddi ayuu ka wariyey oo taabici ah, Ibnu Cabaas tafsiirka ka wariya. Wa fii sanadihi Caamir ibn Lfuraat wa huwa majhuul, wa fii sanadihi kadalika Asbaat ibnu Nasr wa huwa daciif. Marka aharkaa uu leeyay wa qaala aakharuuna Suddi baa laga wariyey waana daciif, sanadkiisa labadaa nina daciifkaabaa ku jira. Wa hada kani macnaa qowli Mujaahid, wuxuu la macneeyey hadalka Mujaahid uu yihi uutiitu calaa sharaf, manaa sharaf aan leeyahay oo Ilaahay uu og yahay inaan leeyahay ayaa laygu siiyey. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiiha damu man nasaba annicmata ligayr illah bisababi cilmihi aw sharafihi. Fiiha damu man nasaba nicmata ilaa gayr illah. Aayadda waxaa ku jirta dhaleecayn la dhaleeceeyey cidda nicmada u tiirisa cid aan Ilaahay ahayn bisababi cilmihi aw sharafihi. Maxaa keenay nicmada inuu u tiiriyo cid aan Ilaahay ahayn? Cilmigiisa, calaa cilmin cindii, ama sharaftiisa haddaynu idhaahno cilmi xagga Ilaahay ka ahaaday oo Ilaahay uu og yahay inaan mudanahay oo sharaftayda iyo khayrkayga aan ku mutaystay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh annahu samica, wuxuu maqlay Abu Hurayra rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaalo uu leeyahy rasuulku, ina halaathatan saddex, saddexdaasoo min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mida, abrasa, ina abrasa halaathadaynu ka bedelaynaa, mid baras qaba, wa aqraca iyo mid alla uxiira oo bilaa tima ah, wa acma iyo mid indhala ayaa kaanuu ahaa weeyaan, macnuu kuwo jira ayay ahaayeen. Fa araada allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaamo. Fabacatha, waa diray Ilaahay ilayhim, iyaga wuxuu u diray malakan min almalaa'ika oo suurad bani aadam leh. Fa ataa, waa u yimi malagii alabrasa, kii baraska qabay. Fa qaala, wuxuu uhi ayu shayin sheegeybaa axabu ilayka, agtaada loogu jeceliyey? Maanta haddii lagu odhan laa wax qabso, waxaad u jeceshay aad qabsan lahayd waa maxay? Qaala wuxuu yidhi lownun xasanun, waa khabar mubtadihiisa xadfayi, ee axabu shayin ilaya, shayga maanta aan u jecelahay ee agtayda loogu jecelyahay, lownun waa midab, midabkaasoo xasanun wanaagsan, iyo wa jildun diir xasanun wanaagsan. Wayadhabu, iyo inuu tago, canii aniga inuu iga tago, alladii kan qad qadiraniya annaasu, dadku ay iga wiswiseen bihi sababtiisa. Qaala wuxuu yihi famasaxahu, gacantuu mariyey, Ilaahayna wuu u baryey weyaan macnuhu. Fadahaba, waa tegay, canhu isaga waa ka tegey, qadaruhu, wixii xumaaya ku sugnaa oo baraska ah ayaa ka tegey. Fa uctiya, waxaa la siiyey lownan midab xasanan wanaagsan iyo wa jildan harag xasanan wanaagsan. Qaala wuxuu uhi malagii fa ayulmaali, maalkeeba axabu ilayka, agtaada loogu jeceliyey, macnaa u jeceshay adigu? Qaala wuxuu yihi axabu lmaali ilaya, xoola ka agtayda loogu jeceliyey, alibilu waa geela, aw ilbaqaru, ama waa lo-duu yidhi. Shaka Isxaaq, Isxaaq baa shakiyey, labada kuu yidhi buu ka shakiyey. Fa uctiya, waxaa la siiyey naaqatan hal, hashaasi oo cusharaa 10 sida, 10 bilood sida, geelo 12 buu ku dhalaa, markaa sidkeedii baa dhow weeye. Fa qaala wuxuu yidhi baaraka allaahu, Ilaahay ha barakeeyo, laka adigaa kuu barakeeyo, fiihaa hashaas. Qaala wuxuu yidhi fa ataa, waa u yimi kaa markuu ka soo dhammaaday, alaa qarca, kii bilaa timaha ee allawxiirka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin, shay keebaa axabu loo jeceliyay ilayka agtaada? Qaala wuxuu yidhi axabu shayin ilaya, shayka agtayda loogu jeceliyey, shacrun waa timo xasanun wanaagsan.
Wayadhabu iyo inuu tago canii aniga iga tago alladii kan qad qadiraniya annaasu dadku ay igaga qashaafeen bihi sababtii. Famasaxahu gacantuu mariyey intuu Ilaahay u bariyey. Fadahaba canhu waa ka tegey arrinkii uu dhibsanayey, bimacnaa tima u soo baxay. Uctiya waxaa la siiyey huwa isaga shacran tima xasanan wanaagsan. Qaala wuxuu uhi malagii fa ayulmaali maalkeebaa axabu ilayka agtaada loogu jeceliyay? Qaala wuxuu uhi albaqaru aw ilibilu, macnaa waa shakun min araawi, labada mid buu ihi, labada muu wada odhanay. Fa uctiya waxaa la siiyey baqaratan, sac baa la siiyey xaamilan riman. Sac uur laha odhan, uurka dumarkaa lagu dhae xoolaa laguma idhahdee. Qaala wuxuu ihi baaraka allaahu, ilaahay barakeeya laka adigaa ku barakeeya fiihaa baqaradaas. Fa ataa waa u yimi kaa maruu ka faaruqay alacmaa kii indhaha la'aa ayuu u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi ayu shayin shaybaa axabu ilayka xaggaaga loogu jecelyahy? Qaala wuxuu yihi an yarudda inuu soo celiyo allahu ilaahay ilaya aniga inuu ii soo celiyo basari araggaygii, fa ubsira aan arka bihi isaga basarkaa annaas dadkaan ku arko. Famasaxa wuu u duceeyo gacantana waa mariyey. Faradda allaahu ilaahay waa celiyey ileyhi isaga oo u celiyey basarahu araggiisii. Qaala wuxuu uhi malagii fa ayulmaali maalkeebaa axabu ilayka xaggaaga loogu jeceliyey? Qaala wuxuu uhi alghanamu, ay axabu lmaali ilaya alghanamu. Fa uctiya waxaa la siiyey shaatan, neef adhiya baa la siiyey oo waalidan neef dhalaya ah. Fa antaja waa ka dhashadeen haadaani labadani, kii hasha la siiyey kii saca la siiyey. Wawalada haada, kana waa ka dhashaday. Markaa inaga dee af Soomaaliga waa ka dhaliyey unbaa la idhaha un. Fa kaana lihaada kaa waxaa u sugnaa kii hasha la siiyey waadin tog min alibil geela, manaa ibilun oo yamlau waadin weeyaan macnuhu, geel badan oo tog buuxiya. Ee maaha inuu togu rogmanaye waxa marayeyna uu ahaa biyaha marayeyna ay geel ahaayeen. Macnuhu waxa weeye uctiya kaana lahu iblun kaiir yamlau waadin, geel fara badan oo tog buuxiya. Walihaada kaana waxaa u sugnaa waadin tog min albaqari, loo xaggeed ka ahaaday. Kaana lahu baqarun yamlau waadin, lo markaa tog buuxisaa kaana la siiyey. Walihaada kana waadin baa u sugnaado min alghanami ah, ay lahu hanamun kaiiru yamlau waadin, ari fara badan oo tog buuxiya. Maanaa saddexdiiba waa loo barakeeyey, kiina hashi baa u badatay oo geel badan u noqotay, kii kalena saci, kii kalena neefkii adhiga ahaa. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma intaa dabeed inahu arrinku wuxuu yihi ataa waa yimi almalaku alabrasa buu u yimi, kii baraska qabay, fii suuratihi suuradiisii isagoo leh iyo wa hay'atihi ay wa kayfiyatihi qaabkiisii, malagii oo suuro nin leh, nin weliba baras qaba ayaa kii baraska qabi jirayee Ilaahay uu caafiyey u yimi. Fa qaala wuxu uhi rajulun miskiin, ana anigu rajulun nin baan ahay, ninkaasoo miskiinun ah, waa khabar mubtadihiisa xadfay. Wabnu sabiilin baan ahay, mid socdaalah, qad inqatacat biya, waa iga go'day aniga ama waa ila go'day alxibaalu ee alasbaabu asbaabtii, fii safarii safarkaygan dhexdiisa haadaa kan ah, oo qofka musaafirkaahi asbaabtu u baahnaa dee sahaydiiyo ah iyo gaadiidki iyo wixiiba way iga go-een. Falaa balaaqa gaadhitaan halkii aan ku socday aan gaadhaa lii aniga ima sugnaan alyawma maanta, ilaa billaahi, ilaa biicaanat illaah, ilaahay kaalmadiisa inaan helo mooyaane. Uma bika ay uma bicawnika, Allah kaalmadiisa dabadeedna kaalmadaada inaan helo mooyaane. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa oo biladii allihii aan kugu weydiisanayaa actaaka ku siiyey allowna midabka alxasana wanaagsan Waljilda haragga alxasana wanaagsan, waalmaala iyo xoolaha, baciiran neef geela, albaciiru alwaaxid min alibil, kaasoo ataballaqu aan ku meel gaadho bihi isaga fii safari safarkayga dhexdiisa, macnaa gaadiid ahaan, rukuub ahaan aan u isticmaalo. Faqaala wuxuu yidhi alxuquuqu xuquuqdu kaiiratun, way fara badan tahay, xoolahan dushun ha ka eegane xuquuq badan baa ku tacalluqda buu yidhi. Faqaala lo wuxuu ku yidhi kaanii waxaabaad moodaaba acrifuka inaan ku garanayo, nimaan garanayabaad iila eg tahay, talow isagii ma tahay? Alam takun miyaanad ahaan jirin abrasa mid baras qabay oo yaqdaruka annaas dadku ay kaa khashaafaan, faqiiran miyaanad ahaan jirin mid caydha, fa actaaka allahu ilaahay miyaanu ku siin almaala xoolaha. Faqaala wuxuu yidhi inamaa warithtu waxaan dhaxlay haada almaala maalkan kaabiran baan ka dhaxlay, macnaa mid weynaa oo can kaabirin isaguna mid weynaa ka dhaxlay. Waxa la iska kaysiiyey un maa xoolaan waa xoolo soo jireena weeye, weligoodba lasoo kala dhexdhexlay ilaa aniga ay soo gaadheen. Subxaana allah. Qaala wuxuu yidhi malagii in kunta kaadiban haddaad been sheega tahay fasayaraka allaahu ee acaadaka allah ilaahay kuu celiyo ilaa maa kunta si aad ahayd, ilaahay caafimaadkiiyo maalkaba ha kaala noqdo, wuu habaaray. Qaala wuxu uhi waataa waa u yimi malagii alaqraca buu yimi, fii suuratii buu ugu yimi, suuradiisii oo kale isagoo leh oo bilaa tima ah, wahayaatii qaabkiisii isagoo leh. Qaala lo wuxuu ku yidhi isna mila maa hadalkii oo kale qaala uu yihi lihaadaa kaa uu ku yidhi. Wuxuu ihi waxaan ahay nin miskiina oo socdaala oo wixii safarkiisa uu ku meel gaari lahaa uu ka go'ay, anoo caawimada ilaahay hela kadibna caawimadaada mooyaane meeshan ku socday gaari maayo. Marka allihii subxaana wa tacaala timaa fiican ku siiyey, waxaan kugu weydiisanayaa neef aan ku meel gaadho. Waradda caleyh isna wuxuu ugu jawaabay mila maa shaygii oo kale radda caleyhi ugu jawaabay haadaakaas. Alxuquuqu kaiira iyo maalkan maaha maal aniguu laysiiye, waa maal soo jireen ahaayoo dadkii waaweynaa iga horreeyey baan ka dhaxlay, iyaguna kuwii ka horreeyey bay ka dhaxleen. Faqaala lahu wuxuu ku uhi in kunta haddaad tay kaadiba mid been sheegaya fasayaraka allahu ilaahay kugu celiya ilaa maa kunta sidaad ahaan jirtay. Qaala wuxu uhi waataa wuxuu u yimi alacma kii indhaha lahaa, fii suuratihi buu ugu yimi isagoo leh muuqiisii iyo wahayatihi qaabkiisii. Faqaala wuxuu yidhi rajulun miskiin, ana rajul miskiin, nin miskiina baanahay, wabnu sabiilin baanahay, qad inqatacat biya waa ila goday alxibaalu ay alasbaabu asbaabtii fii safari safarkayga dhexdiisa, falaa balaaqa gaadhitaan liya aniga ima sugnaa alyowma maanta ilaa billahi ilaahay kaalmadiisa inaan helo mooyaane, uma bika kadibna kaalmadaada inaan helo mooyaane. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa biladii allihii waxaan kugu weydiisanayaa radda calaya kuu soo celiyey basaraka araggaaga shaata neef adhiya oo ataballaqu aan ku meel gaadho biha iyada fii safari safarkayga dhexdiisa. Faqaala wuxuu yihi qad kuntu acmaa, waxaan ahaan jiray nin indhala, faradda allaahu ilaahay waa soo celiyey ilaya aniga basari araggaygii, fakhud qaada maa shita, nicmadaasaan ka mahadnaqayaaye xoolahayga neef qura maa waxaad doonaysa ka qaado, wadac maa shita waxaad doonaysana ka tag, adaa ikhtiyaar kale ha isku yarayn. Wallaahi baan ku dhaartee laa ajhaduka ku dhibi maayo alyawma maanta bishayin shay sababtii, shaygaasoo akhadtahu aada qaadatay lilaahi ilaahay daraadda anoo kuu siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi malagii suurada bani aadamka lahaa amsik maalaka xoolahaaga hayso, fa inama ibtuliitum arrinku wax kala maa waa laydin imtixaamay saddexdii naas, xoololana laydinkama doonahayn, baahina imay hayn, arrinku imtixaan buu ahaa. Faqad radia allaahu ilaahay waa raali noqday canka adiga waa kaa raali noqday, wasakhita ilaahay waa u cadhooday calaa saaxibayka Labadaadii saaxiib, macnaa kuwii aada musiibadaa hore iyo nicmada dambeba wadaagteen buu ujeedaa. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waxa weeyaan fiihi sakhat ullaahi calaa man nasaba anicmata ligayrihi bisababin yatacalaqu bihi. Fiihi sakhat ullaahi calaa man nasaba anicmata ilaa gayrihi bisababin yatacalaqu bihi. Oo labadii nicmada cid aan Ilaahayn u tiiriyey, Ilaahay subxana wa tacala waa u cadhooday. Kii nicmada Ilaahay u tiiriyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday. Marka muujib rida waa halaathatu umuur, muujibu sukhtina waa halaathatu umuur. Kaa Ilaahay raalli uu ka noqday saddex sababood buu Ilahay raalli kaga noqday. Asabab alawal waa maxay? Ictiraafu binicmat illah. Nicmadii Ilahay buu horta qiray, sooma? Qad kuntu acma, inuu indha la-aayo Ilaahay subxana wa tacaala indha uu siiyey. Haaniya nisbatu tilka nicma ila Allah. Muu odhan weligii waan indha qabi jiray, horta inuu indha la-aan jirayo nicmatulbasar uu helay buu sheegay. Nicmatulbasarka inay cid kala siisay ama awooddiisa iyo xooggiisa iyo waxaa xoolihiisa uu ku helayna ma sheegine, nasabaha ila Allah, nisbatuhu tilka nicma ila Allah, faradda allaahu ilaya basarii, ka aragga u soo celiyey inuu Ilaahay yahay buu qiray. Sababta saddexaadna waa maxay? Wa adaauhu xaq Allahi fi hadihi nicma, adaauhu xaq Allahi fi hadihi nicma, waa inuu guday xaqii Ilaahay nicmadaasi uu ku lahaa. Shakar Allah calaa hadihi nicma, Ilahay buu nicmadaasi uga mahadnaqay. Shakara Allaha bilcamal, icmaluu aala Daawuuda shukra, camal buu Ilahay ugu mahadnaqay. Camalkaasoo maxay ah? Infaaqu maalihi lilah shukran calaa hadihi nicma, maalkiisi buu Ilaahay daraaddii u bixiyey, isagoo nicmadaa nicmatulbasarka Ilaahay uu siiyey Ilahay uga mahadnaqaya. Fakhud maa shita wadac maa shita, wallahi laa ajhaduka alyowm bishayin akhadtahu lilah. Muujibu sukhtina waa halaathatu umuur oo caksu haadihi ah. Labada Ilaahay u cadhoodayna, Ilaahay inuu u cadhoodo waxaa sababay saddex arrimood oo saddexdaa hore ka soo horjeeda. Ta koobaad waa cadamu lictiraaf binicma, nicmadii mabay qiran mogta, oo kii abraska ahaa inuu baras lahaan jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmat ljildi alxasan uu siiyey muu qiran. Kii alla wixiirkaa bilaa tima ahaana inuu bilaa tima ahaan jiray oo timahan quruxu badane hadda uu leeyahy Ilaahay uu siiyey ma qiran. Xaalkoodii hore ma qirin. Haaniya wa cadamu nisbati nicmati ila Allah, asalkeedii baanay qirin, mabay soo gaadhinba inay Ilaahay u tiiriyaan iyo inay cid kale u tiiriyaan, halka iyagu mabay soo gaadhinba, aslu nicma bay dafireenba. Inuu faqiir ahaan jiray dee ma qirin soomaa, inamaa warithtu hada almaala kaabiran can kaabir. Nicmadii kale xagga ku saabsanayd timaha iyo haraggan fiican iyo iyadana waxay u muuqataa inaanay qirin, ila hadday qirin waa la sheegi lahay. Haalithan waa mancu xaqi illaahi fi nicma, xaqii Ilaahay uu nicmada ku lahaa ee ahayd inay gudaan iyagoo nicmada Ilahay uga mahadnaqayana may gudin. Alxuquuqu kaiira, waxaan waxba kama baxayaan. Dee xaqu llahi fi hadi nicma waa maxay? Waa ictaau ibni sabiili munqaic minha shay-an yataballaqu bihi fi safari. Xaqa Ilahay nicmadan ku leey waa qofkan socdaalka ah ee sahaydii iyo asbaabtii kale safarku ay ka go'day, in xoolahan Ilaahay uu siiyey qofku uu ka siiyo wuxuu ku gaadho meeshii uu ku socday. Marka taana may samayn.
Halka waxaynu nidhi wajhu dilaala markaynu ka hadlayna, maxaynu nidhi? Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay baynu nidhi? Sakhat llaahi ala sakhat ullaahi wa ciqaabuhu. Cadho qura maaha, cadhada ciqaab baa ka dhashay. Dee sida muuqata sidoodii baa lagu celiyey labadaas, nicmadii baa laga salbiyey. Marka min asbaabi baqaa'i nicma alictiraafu biha wa nisbatuha ila allah wa adaau xaq illahi fiiha. Nicamku waxyaaba ay ku sugnaan waxaa ka mid ah nicmada horta inaad qirto. Wamaa binicmati rabbika faxadith. Hadaad adoo xanuunsan jiray oo Ilaahay caafimaad ku siiyey aad tidhaa ka warran, weligiiba ma xanuunsan anugu, saan u dhashay waan caafimaad qabay, nicmadiiba maad qirinba. Haddaad nicmadii cid kale u tiirisaad tiraa dhakhtarkaasaa xanuunkii iga dulqaaday ama ishaafiyey ama dhakhtarkaasaa idaweeyey, ood Ilaahayna iska ilowdo, waa nicmadii say ahayd umaad qirin. Nicmatu sixa haddaad gudi weydo xaqeedii, xaqullaahi fiiha, waa inaad nicmatu sixa uga faa'idaysto cibaadaadka Ilahay ku saaray, laa siyama alfaraa'id walwaajibaat. Nicmada xaqeedii maad gudin. Ayib, nisbatu nicma ilaa gayr illaah xukumka ay qaadanayso horeynu uga soo hadalnay, sawaau nasabahaa ilaa nafsihi aw nasabaha ilaa gayri. Nicmada qofku isagu ha isu nisbeeye ama cid kale ha u nisbeeye, nisbatu nicma ilaa gayr illaahi shirku akbar bay mar noqonaysa. Goor bay shirki akbara noqonaysay? Aywa, idaa nasabaha ilaa gayr illahi khalqan waijaadan, ay muctaqidan ana hada algayr khalaqaha waawjadaha. Hadduu nicmadii u tiriyo cid aan ilaahayn, isagoo aaminsanay inay ciddaasi nicmada abuurtay o ay jirsiisay, shirki akbara taas. Waayo hadduu u nisbeeyo ilaa gayr illaahi sababan, ka warrama, sabab ahaan maxay noqonaysaa? Hadduu sabab yahay ka warrama, wahuwa sababun xaqiiqi, ciddaa u tirinay waa sabab xaqiiqiya. Waxaa la tafsiil baa geliyey, idaa nasabahaa ilaa sababiha alxaqiiqi maca nisyaani almuncim, maxay ahay taas? Shirki asqara. Wa idaa nasabaha ilaa sababiha alxaqiiqi maca cadami nisyaani lmuncimna waa jaa'is taas. Sababteedii dhabtahayd buu u tiiriyey, allihii muncimka xaqiiqigana isagoon ilaabin. Wa idaa nasabaha ilaa gayri sababihaana, waxaan sababba u ahayn buu u tiiriyey, shirki asqara taas iska macluum qaacidadeedu oo ma kulu ma lam yakun sababan sharciya aw qadariya fajacluhu sababan wa shirkun asqaru. Wax kasta oo sababnimadiisu aanay sharciga ku sugnaan ama aanay tajaaribta saxdaa ku sugnaan, in sabab laga dhiga waa maxay? Shirki asqara weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nicamka uu ina siiyey aynu waxa weeyaan qiro, Ilaahayna aynu u tiirino subxana wa tacaala, xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahayna aynu gudno. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Alula tafsiir laaya, aayadda tafsiirkeeda waa aayadda hore. Athaaniyatu maa macnaa layaquulanna hada lii, saada ay ku fasireen Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo. Athaalidatu maa macnaa qowlihi inama uutiitu calaa cilmin cindii. Laba tafsiir baa lagu fasiray, soo ma? Calaa cilmin minii biwujuuhi lmakaasib, aqoon aan u leeyahay sida loo tabcado ayaan ku helay, iyo calaa cilmin min Allahi subxaana wa tacaala biannii ahlu lihadihi nicma, waxaan ku helay cilmi Ilaahay uu leeyahay, uu og yahay nicmadan inaan mudanay. Alraabicatu ma fi hadi lqisa, waxaa qisadan ku sugan alcajiibati ee la yaab kale oo min alcibari ah, waxyaabo wax lagu qaato, cibrooyinkii alcadiimati ahaa, cibro weyn. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima